Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Waa Arbaco ee Khamiis soo galayso, 7da bisha afraad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda IRS ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaybtii afraad ee lacagtii $1,400 ahayd oo hadda lasoo dirayo, islamarkaana toddobaadka soo socda dadka intooda badan soo gaari doonto. Waa dadka aan weli helin lacagtii $1,400 ahayd iyo sidoo kale lacagtii kale oo plus upka ahayd oo dadkii horay u helay lacagta $1,400 laakiin lagu siiyey tax returnkoodii 2019-ka lacag dheeri ah loo soo diraya. Arrimahaasi ayay faahfaahin ka bixiyeen. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo haddii aan la idmo. Iyo sidoo kale dadka lacagihii 1,200 iyo 600 horey aan u helin tax returnka, hadda 2020-ka markii ay xareynayeen lacagahaasi dalbaday, waraaqa loo soo dirayay. Arrimahaasi sidoo kale warbixin ayaan idinka hayaa, balse marka hore aan ku hormaro. Hay-adda IRS iyo Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta qoraal ay soo saareen waxay ku faahfaahiyeen lacagta ilaa ay hadda lasoo diray iyo weliba dadka la siiyey. Waa lacagta $1,400 iyo dadka aan weli helin oo ay u badan yihiin dadka SSI da qaata, social security-ka, lacagahooda xilliga ay helayaan. Hay-adda IRS waxay sheegtay marka lagu daro lacagtan hadda lasoo dirayo, guud ahaan ilaa iyo 156 milyan oo qof in loo soo diray lacagtii $1,400 ahayd, lacagta ku kacaysana ay dhan tahay ilaa iyo 372 bilyan lacag dhan ilaa iyo hadda in dadkii xaqa u lahaa la siiyey. Waxaana ay sheegeen lacagtan hadda lasoo dirayo in la process gareeyay maalintii Jimcaha oo ahayd 2dii bisha, islamarkaana la filayey in xalay ay soo gaarto, walow dadka qaar ay xalay soo gaartay. Haddii ay kusoo gaartay, commentiga noogu reeb. Laakiin 14-ka bisha oo ku beegan Arbacada soo socota ayaa intooda badan dadka ay lacagahaasi heli doonaan. Haddaba qaybtan labaad lacagta dadka lasoo gaarsiinayo waxay dhan yihiin ilaa iyo 25 milyan oo qof. Lacagta ku kacaysana waa ilaa iyo 36 bilyan lacag ah ayaa toddobaadkan lasoo diri doonaa, oo 25 milyan oo qof dad ku dhow loo soo diri doonaa. Inta badan lacagtan dadka loo soo dirayo waxay yihiin dadka social security-ka qaato amaba sidoo kale caawinaadaha kale dowladdu ay siiso, kuwaasi oo aan tax return xareynin sanadihii 2019-ka iyo 2020-ka. Waxaa dadkaasi lacagta loo soo dirayo ay dhan tahay ilaa iyo 19 milyan oo qof, lacagtuna waa ilaa iyo 16 bilyan oo lacag ah lacagta loo soo dirayo dadka social security ka qaato, dadka disability-ga ah, dadka social security amaba railroad retirement-ga qaata. Arrimahaas oo idin dadkaasi lacagahooda waxay heli doonaan toddobaadka soo socda, Arbacada 14-ka bisha. 2dii bisha ayaana lacagtooda la process gareeyay. Ku dhowaad dad gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale lacag dhan 5 bilyan loo soo diri doonaa. Dadkaas iyagana waxaa la leeyahay waa dadka social security ka qaato. Sidoo kale ilaa iyo 85,000 oo qofood oo lacag ku kacaysa ilaa iyo 119 bilyan ayaa waxaa loo diray guddiga la yidhaahdo oo xakuma dadka tareenada ka shaqayn jiray oo shaqada ka fadhiistay, waa Railroad Retirement Boardka ayaa lacagtaasi loo diray. Waa lacag 85,000 oo qof ah, islamarkaana 119 bilyan ayay lacagtaasi noqonaysaa. Sidoo kale lacagtan toddobaadkan lasoo dirayo waxaa ku jirta lacagtii plus upka, dadka tax returnka sanadkii 2019-ka loo fiiriyey, lacagtoodiina lagu siiyey 1,400 tax returnkii 2019-ka, laakiin markii dib loo ogey tax returnkii 2020-ka ay xareeyeen, haddii ilmo u dhashay ay ku xareysteen iyo sidoo kale incomekooda haddii uu ka yaraa kii 2019-ka, lacaga ayaa loo soo dirayay dadkaasi. Sidoo kalena waxa ay qeyb ka yihiin dadka lacagahan loo soo dirayo qeyb badan oo ka mid ah, ilaa iyo 1 milyan oo qof dad dhan ayaa lacagtaas plus upka oo loogu soo dirayo loo soo diraya. Lacagta ku kacaysana ilaa iyo 2 bilyan ayay sidoo kale lacagtaasi ay dhan tahay. Waxaa sidoo kale ku jira dad ilaa iyaguna 1 milyan ka badan oo lacag 1 bilyan ah ay ku kacayso. Dadkaasi waxay yihiin dadka iyagu dhowaan xareeyay tax returnka 2020-ka, islamarkaana IRS aysan wax informationa ka haynin, laakiin markii tax returnkoodii 2020-ka ay xareeyeen ayaa la bilaabayaa hadda in lacagahoodii loo soo diro. Hay-adda IRS waxay sidoo kale sheegtay in lacagtan plus upka oo dadka tax returnkeedii 2019-ka lagu siiyey lacagtii $1,400 ahayd, haddii ilmo u dhashay sanadkii 2020-ka ay ku xareysteen iyo sidoo kale incomekooda haddii uu ka yaraa kii 2019-kii ay shaqeeyeen, waxay sheegeen in lacagtan plus upka ay sii socon doonto toddobaadyada soo socda, IRStuna ay sii wadi doonto inay process garayso tax returnkii 2019-ka iyo 2020-ka. Marka IRS waxay leedahay dadkaasi lacagahooda toddobaadyada soo socda ayay heli doonaan. Haddii lacag dheeriya aad heshay, horeyna lacagtii 1,400 aad ku heshay iyadoo lagu fiiriyey sanadkii 2019-ka, aynu commentiga ka ogaano, inoogu soo sheeg. Guud ahaan IRS waxay sheegtay lacagtan qaybta afraad oo hadda lasoo dirayo ilaa iyo 24 milyan oo qof lacagtooda direct deposit ayaa loogu soo diraya, bangigooda ayay ugu soo dhacaysaa. 33 bilyan ayaana lacagtaasi ay ku kacaysaa.
Sidoo kalena ku dhowaad ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa lacagtooda jeeg ahaan loogu soo diraya. Lacagta ku kacaysana ilaa iyo 3 bilyan ayay sidoo kale dhan tahay. Hay-adda IRS waxay sheegtay in lacagihii bishii hore la bixiyey oo $1,400 ahayd, lacagahaasi qaybta ugu horreysay ay ahayd process gareyntooda 12-kii bisha, tii ku xigta 19-kii bishii saddexaad, midii ugu dambeysana 26-kii bishii March ayay ahayd. Marka IRS faahfaahintaasi ayay bixisay. Sidoo kale hay-adda IRS waxa ay maanta faahfaahin ka bixisay waraaqa ay usoo dirtay dadka claim gareeyey lacagtii 1,200 ahayd iyo 600 dadka aan helin, islamarkaana tax returnka 2020-ka markay xareynayeen dadka lacagahaasi claim gareeyey. Waxay sheegeen IRS inay waraaqo u direen, dadka qaarkoodna ay heleen lacagihii ay filayeen lacag ka yar. Sababtaasi ayay IRS sidoo kale faahfaahin ka bixisay. IRS waxay sheegtay in dad lacagahaasi 1,200 iyo 600 oo sanadkii hore la bixiyey horey u qaatay in markii ay tax returnka xareynayeen 2020-ka haddana mar kale ay claim gareeyeen recovery rebate creditka iyagoo ka claim gareynaya. Marka dadkaasi waa loo diiday maadaama lacagtaasi ay caddayn loo hayo in ay hore u qaateen. Sidoo kalena dadka qaar waxay heleen lacagihii ay filayeen lacag ka yar. Sababtaasi ayay IRS waxa ay sheegtay in dadka qaarkooda ay qof kale uu tax returnkii ku xaraystay sanadkan 2020-ka, laakiin qof kale uu claim gareeyey lacagtiisii 1,200 iyo 600 oo dollar ahayd. Marka lacagtaasi qofkaasi ma helayo, maadaama qofkan dependentiga uu isagu ku xaraystay sanadkii 2019-ka, hadda qof kale uu ku xaraystay sanadka 2020-ka. Marka lacagtaasi adigu ma helaysid oo IRS arrintaasi waa ay diiday. Sidoo kale IRS waxay sheegtay dadka qaarkood social securitykooda, dadka lacagtan dalbanayay 600 iyo 1,200, social securitykooda inaysanba provide gareyn oo IRS aysan u sheegin. Sidoo kale IRS waxay sheegtay in caruurta qaarkood lacagta lagu dalbanayay ay da-doodu ka weyneyd 17 sano amaba ay 17 sano ahayd 1-dii January ee sanadkii 2020-ka. Sidaan ognahay, labadii lacagood oo here ilmuhu haddii 17 sano uu ka weyn yahay lacagta laguma helaynin, laakiin lacagtan $1,400 hadda waa lagu helaya. Marka IRS waxay sheegtay in dadka qaar arrintooda ay shaki gashay markii ay dalbadeen lacagtii 1,200 iyo 600 oo dollar ahayd in waraaqa loo soo diray. Waraaqahaasi haddii aad heshay, sidoo kale aan commentiga ka ogaano. Marka IRS faahfaahintaasi ayay ka bixisay dadka dalbanayay lacagtii 1,200 iyo 600 ahayd. Marka waxay leeyihiin qof adigu aad ku xaraysatay tax returnkii 2019-ka ayaa qof kale uu ku xaraystay sanadkan 2020-ka, sanadkii dhammaaday. Marka arrintaasi suuragal ma ahan, shaki weyn ayay arrintaasi keentay. Dadka qaarkoodna waraaqahaasi ayay hay'adda IRS usoo dirtay. Marka waraaqahaas haddii ay kusoo gaareen, commentiga aynu ku ogaano. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu difaacay qorshihiisa in ka badan 2da trilyan ay ku kacayso oo uu doonayo dib u dhiska waddanka inuu gacan uga geysto. Xisbiga Republikaanka ayaa aada uga soo horjeeta arrintaasi. Madaxweynahan waxay ku cambaarayeen lacagtaasi inay tahay mid aada u fara badan. Madaxweyne Joe Biden oo maanta difaacay qorshihiisa dib u dhiska waddanka ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegay inuusan doonayn inuu qof ciqaabo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay canshuur kordhinta uu ku sameeyey dadka taajiriinta iyo weliba shirkadaha waaweyn oo 21% halkii markii hore ahayd 28% uu gaarsiiyey. Madaxweyne waxa uu sheegay in qorshihiisan uu wadahadal u furan yahay, xisbiga Republikaankana uu soo dhaweynayo inuu arrintaasi kala wada hadlo. Madaxweynaha ayaa sheegay toddobaadka soo socda inuu xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiga uu isagu ka tirsan yahay labadaba uu la kulmi doono, maadaama xubnaha xisbiga Republikaanku ay arrintan si aada ay uga soo horjeesteen. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in qorshihiisan in ka badan 2da trilyan oo dollar ay ku kacayso uusan keliya muhiimadda saaraynin dib u casriyeynta iyo dib u dhisidda wadooyinka, buundooyinka iyo garoomada waddanka, laakiin korontada, goobaha biyaha ay maraan iyo dhinacyo badan qorshahan dib u dhiska uu gacan weyn ka geysanayo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka dambeeyo wadamada dhaqaale ahaan uu la tartamayo oo Shiinaha ay ka mid yihiin, islamarkaana wadamadaasi aysan ku sugaynin. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan wadamadaasi la tartamno. Madaxweyne Joe Biden ayaa shirkiisa ugu horreeyay golihiisa wasiirada uu la qaato shan wasiir uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka Pete Buttigieg waxa uu u saaray in dadka Maraykanka ay ka gadaan qorshihiisan dib u dhiska waddanka oo in ka badan 2da trilyan ay ku kacayso. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga guul weyn ayaa usoo hoyatay, gaar ahaan xubnaha aqalka Senateka, kadib markii guddi baarlamaani ah ay xaqiijiyeen in loo ogol yahay laba sharci oo kale oo reconciliation budget ah. Waxaan ognahay sharcigii 1.9-ka trilyan oo lacagta $1,400 dadka Maraykanka lagu siinayay in lagu ansixiyey reconciliation budget oo aqalka Senatku uusan u baahnayn. Senatku markuu ansixinayay 60 cod uusan sharcigaas u baahnayn, laguna ansixiyey 49 iyo 50. Laba sharci oo kale marka ayaa loo ogol yahay iyagoo 60 cod aan u baahanin in 50 iyo 50-kaasi, maadaama awoodda hadda Senateka ay siman tahay, inay ku ansixiyaan. Waxaana Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda Senateka uu sheegay arrintaasi uu si aada usoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inay wax gacan weyn ka geysanayso hirgelinta qorshaha ajendaha madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu sharciyo badan aqalka Senatku ay meel mariyaan. Arrimaha tallaalka haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, anigu horta maanta ayaan issoo tallaalay. Tallaalka shirkadda Johnson and Johnson oo halka kuura ah ayaan maanta qaatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax falcelina kalama kulmin. Muddo ku dhawaad 30 daqiiqa ayay igu qaadatay in la iduro.
Kadib marka lagu durana 15 daqiiqa sug ayaa lagu leeyahay oo la ogaanayaa in ay wax calaamada amaba madax xanuun ama aad dareento. Hadday 15-kaasi daqiiqo aad caadi ahaato, waa lagu soo fasaxaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa in tallaalka ay qaataan cudurka coronaviruska, maadaama hadda saddex shirkadood oo Pfizer iyo BioNTech, Moderna iyo Johnson and Johnson tallaalkooda la ogolaaday si deg dega in loo isticmaali karo. Hadda marka madaxa hay'adda CDC da ee waddanka, Doctor Rochelle Walensky, waxay sheegtay in nuuca khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska ka yimid uu hadda faraba-an ku hayo waddanka, waxaana gobolada ugu badan oo hadda sida weyn looga helaya kamid ah Florida oo ilaa iyo 60% noocaasi uu ka jiro, Georgia oo in ka badan 70% uu ka jiro, iyo Michigan oo in ka badan 75% laga hirgeliyey. Marka waxa ay leedahay waa in laga digtoonaado. Hadda dhimashada waddanka cudurka coronaviruska 560,000 ayay ku dhowdahay, 559 ayay kor u dhaaftay, halka kiisaskuna 31 milyan ay ku dhow yihiin oo 30,900,000 ay kor u dhaafeen. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku tilmaantay arrin laga xishoodo islamarkaana aan la aqbali karin in maamulka madaxweyne Joe Biden uu sheego in mar kale uu dib u bilaabayo dhammaystirka darbigii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uu ka dhisayay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Madaxweyne Joe Biden maamulkiisa ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay in uu qorsheynayo inuu dib u bilaabo dhammaystirka dhismihii darbigaasi oo madaxweyne Joe Biden uu joojiyey maalintiisi ugu horreysay oo xafiiska loo dhaariyey, islamarkaana uu hakiyey dhisitaankii darbigaasi lagu hayay. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu sheegay in uu u fasaxayo kooxihii ku howlanaa dhisitaanka derbigaasi inay dhammaystiraan meelaha ka bannaan derbigaasi, kadib markii ay soo kordheen dadka sida sharci darradaha waddankan kusoo gelaya oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico kasoo gudbaya. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka waxay kusoo qortay: "Waa ceeb iyo wax aan la aqbali karin in madaxweyne Joe Biden uu hadda yidhaahdo waxaan dhammaystirayaa derbigii qabyada ahaa ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu dhisayey." Waxaana arrintaasi sabab u ah maadaama dadka sida sharci darradaha kusoo gelaya waddanka ay si aad ah usoo kordheen. Madaxweyne Joe Biden maamulkiisana waxuu xaqiijiyey in la dhammaystiri doono qaybaha ka harsan darbigaasi madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka dhisayey xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Intaas ayaan kusoo koobaya warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.